Ayadoo ololeys guriga soo baxday ee qaylinayso oo namna dhar ku daboolay aan ogaa. Gabadhaanaa jalbaab siisay. Intaas kaliya aan aragna, walaal macaan.
Raadiyana la ood weyn uu joogaa laleeyahay, ciddiisa hoosta ugu jira inay soo bixeen mar horta anala xaalay kuleeyihin, dad awood sheeganay u egyihiin.
Waxaan aragnay nin oo shidaal wato oo gurigiis ku sii cararaya, kadibna soo cararaya aragnay.
Gurigan iga dambeeya xalay waxaa ka dhacday arrin murugo leh, kadib markii hooyada gurigaani degan oo lagu magacaabo Luul Cabdicasiis uu xalay ninkii qabay ama sayigeeda uu qol ka mid ah guriga uu ku xiray, kadibna uu ku bilbilay basiin, sidaasna uu u gubay, balse Ilaahay uusan qadarin inay ku dhimato oo dariskii ay ku soo baxeen, sidaasna loo badbaadiyey. Hooyada ayaa dhaawac xoogan uu soo gaaray. Dadka dariska ah iyo gabadha ee qoyska aabbaheeda oo nala hadla ayaa noo sheegay in ninka ee qabay keliya ay u waday uurka hadda ay leedahay, ilmo kale oo agoonana ay haysato oo lix gaaraya, balse khilaaf soo kala dhex galay arrintaasi ay keentay. Gabadha ayaa hadda waxay jiiftaa isbitaal Digfeer, iyadoo halkaasi lagula dacaalayo ee dhib xooggan uu ka soo gaaray qaybta sare ee jirkeeda. Aabbaha waxaa noo sheegay in wax cadaalada uusan helin, ninkii gabadhaysi sidaasi u galay ee u dhaxdana uu yahay mid hadda ee qoyskiisa ay qarinayaan. Wuxuu sheegay inaan jirin ilaa hadda dhinaca qoyska kale cid la soo xiriirtay ama laamaha ammaanka iyo laamaha cadaaladda oo ninkaasi gacanta kusoo dhigtay. Dadka goobjoogayaala oo noo warramay waxay sheegeen inay kusoo baxeen qaylada gabadha, sidaasina ay gabadha u badbaadiyeen, kadibna isbitaalka ay kula carareen. Ninkii dhibkaasi u geystay ee gabadhaasi qabana uu goobta ka baxsado, ilaahay hadda la baadigoobayo.
Xalay waxaa dhacday dhacda aad la yaab badan. Waxaan aragnay nin oo shidaal wato oo gurigiis ku sii cararaya, kadibna soo cararaya aragnay. Waxaan aragnay maxaa dhac markii la naagtiisoo guriga ku xiray ku gubay aan la dhalinyaro badanaa meesha fadhis, derbiga qaar ka boodeen, gurigana waa qufulay. Dhalinyaro badanaa derbiga ka boodeen, maasha Allah, Ilaah waa badbaadiyey. Gabadhina waa la qaaday. Dad walaalaa oo soo baxa gurmada daris ah kuwiyaa qaaday. Intaas keliyaan ognaa, walaal maanta.
Adiga goobta ma imaatay? Dadka jooga ma ka mid tahay?
Maasha Allah, waa fadhiyey, bacaasiilayaan meeshaan deganahay, deegaanna waana dhinacii aan ka gurmaday.
Gabadha dad ka soo bixiyey ee guriga ka soo badbaadiyey qayb
Laba wiilaa soo bixiso, mooto wataan, bajaaj ah. Kuwaasaa Ilaahay madaxooda Ilaahay ka shubay, kuwaasaa qaadeen. Nin iyo naagtiisuna colna maaha, heshiisna maaha. Horta colaqaad yaraabaa jira, ma fahanta? Ninka ragga hadduu sab oo siriro naagta inay roontaha umalaynaa. Horta ninka ragga hadduu oo waxaas oo kale arko uuba sirirayaaba, qaab dadka isku dhex yaacinaaba. Dhacda xunaa xalay dhacday, maasha Allah, Ilaahay hana yasiro, gabadhan Allah bogsiiyo, inta muslimna Allah amaansado.
Marka gabadha ma ilmee u dhashay, carruur may u haysay?
Wallaahi haddii caloosha waxa ugu wadayaa la yidhi lix carruurna waa wadatay, nin kale u dhashay lalahay, ma aqaan anaga. Nooma soo degin deris oo iswaraysana la arki jira, hadda waa la kala fiigaaba, wax iswaraysta ma jireen.
Ninkii gacanta miyaa lagu dhigay? Laamaha ammaanka ma hayaan?
Laamaha ammaan kadib ay imaadeen, maasha Allah, gurigay la wareegeen, ayaka ammaankooda la wareeg, damdamisaa imaaday, kadibna way kala tageen, maasha Allah, ayakana.
Carruurta guriga ku sugnaa wax maa gaaray?
Ilaahay wax ma gaarsiin, deriska xaafadooda degan yihiin. Ay ruum islaanta dhahan, islaantaas kale gurigooda xalay seexdeen. Intaas keliyaan ognaa, walaal macaan. Wixii soo kordhana waa isla joognaaba.
Gabadha dhaawaca gaaray haddaan noo faahfaahiso.
Gabadha dhaawaca gaara ishayda Ilaahay saaray intaas iyo naaska dhinacaan iyo xabadka intaasay ka oloshay. Haa, macal faryaha dhinaca dhan, ayadoo ololeys guriga soo baxday ee qaylinayso oo namna dhar ku daboolay aan ogaa. Gabadhaanaa jalbaab siisay. Intaas keliyaan aragna, walaal macaan. Anakaaba ku sigana, Ilaahaba na badbaadiya, alxamdulilah. Dabka guryaheen iyo guryihi kale, hoteelka dhinaciisa dhan waa isla qabsayey, maasha Allah. Darisaa nagu soo baxay oo dabka naga damiyey. Ninka odaygaana waxaad naga gaarsiinaysa hadduu Ilaahay yidhaa nin naagtiis dilay nin maaha kow dheh, Allah na ammaansado.
Waxaan ahay ani gabadha aabaheeda, Cabdicasiis Maxamed Cabdulla la yiraahdaa. Gabadhan Luul Cabdicasiis la yiraahdaa. Ma habeenay ahayd, waa la jiifay, macnaha 4 saac mala waxaa la yiri gabadhi waa la gubay. Waa soo carar markaa imidna meeshii gabadhii horteedaba isbitaal la qaaday, daris fiican ay leeyihiin, isbitaal xaafadda ku yaal la geeyey. Isagii markaan ana ma joogin, laakiin waxaan maqlay ama inoo sheegeen ilmihii yarkaaba noo wareystay oo agoon, ilma agoon haystaa gabadha oo nin kale ka dhintay, oo ninkan uu yiri anaa la korinayay, anaa u baahan. Sidaan adi marka hore iskugu guurinay muddo 5 bil ka hor. Ilmihii la korina waxay noqotay cunugna in la gubo oo gabadhina laga gubo. Cunugii agoonka ah waa korna la yiri in lug uu ka gubto. Gurigana aad arkaysin qolkan hadda aad masaafirtaan in lagu soo xiro uuna ka cararo. Marka fal wuxuushnimo waan ku tilmaami karaa, xaasidnimo. Israa'iil waxay hadda ku haystaa Falastiin mid ka daran waay.
Gabadha hadda ka waran xaaladeeda, ma aaday u liidataa?
Gabadha xaaladeeda koomay ku jirtaa, Digfeeraa la geeyey. Waxaa kaas kasii daran dadkii oo markaas gabadha oo markii la guurinayay walaayada ay la wareegeen inaysan bala soo xiriirin ilaa iyo hadeer baan ku imaanayna yidhaahdeen. Marka waxaan dhahay wiilkaa lasoo amniga ha lagu wareejiyo horta. Way diidan yihiin, dad awood sheeganayo ekaayeen. Wuu baxsaday, wuu fogtay. Xalayna gurigooda kusoo hadlayay mar dambe telefoonkiisa meesha iyo meeshuu kasoo jawaabaya wiil la dhashtay. Marka wiilka iyaga ayaa qarinayna umalaynaya. Calaa kul xaal arrinta saabay u jirta. Gabadheydana isbitaal iska jirta, koomay ku jirtaa. Ilmihii agoontana midaa dhaawacan oo guriga kale oo iyadooda la geeyey, gurigiina saana uu guban yahay.
Maxay tahay marka waxa ay isku maageen ama dhibaatadana waxa abuuray?
Anigu wanaag baan ogaa, wanaag baan ogaa. Hal wiig ka hor ayaan meel ka wada qadaynay, wanaagaan ogaa. Dad dhalinyaro wada kaftamayna ahaayeen. Sidii mar hadda xalay mar ay sheegaysayna iyada oo xanuun haya wax wada ciyaarin, macnaha waa caadi, wax dhib naga dhexeey ma jirna tiri. Waaba naag la qabo hadda oo uur yar leh waaye, gabar hadda la jeclaaday, mishaar casalkiiba ma dhamaan. Marka ma aqaan wixii meesha soo gala, Allahu aclam. Adi fal xaasidnimo ah ayaa ku jirta meesha oo oon loo baahnayn macnaha.
Markii ugu horreysay miyaa khilaafkan khilaaf mar
May, ma jirto, ma jirto. Markaan wax khilaaf maba ogeyn baan jimcihii dhawaan tan jalama tii ka horeysa isla qadaynaan ku leeyahay, farxad baan kusoo Maya, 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 maya.
wax oo dhibaato hore kaaga soo sheegay?
Wanaag baan ogaa aniga. Dee ma aqaan wixii kalifi kara kuley. Hadduu wax soo sheegan lahaa waxbaa laga qaban lahaa. Gabadhayda baari bay ii tahay aniga, ma fahamtay?
Laamaha ammaanka iyo dowladda iyo dhammaan waxaa ka dalbanaysaa marka?
Hadda waajibkooda inay gutaan, maxaa yeelay ficil baa dhacay xalay. Ma amniga saldhigga waa laga yimid, webiga waa lagu qoray, gudoomiyaha waaxdana waa dadaalay, wuu yimid. Hadda amniga ninka meeshuu jooga inay raadiyaan ala ood weyn uu joogaa laleeyahay, ciddiisa hoosta ugu jira inay soo bixiyaan mar horta anala xaalay kuleeyihin, dad awood sheeganay u egyihiin. Marka Ilaahay ka sokow dowladda iyo amniga ayaa waxaan ka rabnaa cadaaladda inay fuliyaan.
Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV,